Ayaa saaka isugu yimi sideedaad ee golaha deegaanka ee Berbera, kaasi uu guddoominayay guddoomiyaha golaha deegaanka. Xildhibaanada ayaa intooda badan saaka ururiyadii hore ka soo xaadiray. Gudoomiyaha golaha deegaanka, xildhibaanada ayaa intooda badan saaka ururiyadii hore ka soo xaadiray aqalka dowladda hoose uu ka furmay kalfadhigani, waxaana xildhibaanadu ay halkaasi lagu talagalay warshada ee magaalada Berbera iyo sidoo kale bilicda iyo kor u qaadidda nadaafadda magaalada iyo ilaa shan qodob oo kale oo muhiim ah. Xogeyaha dowladda hoose ee degmada Berbera, Suhayb Maxamed Cali, ayaa halkaasi ugu horreyn ka akhriyey qodobada ay xildhibaanadu ka doodi doonaan muddada uu socdo kalfadhiga sideedaad.
Waxaa halkan inooga furmi doonaa kalfadhigii sideedaad ee mudanayaasha golaha deegaanka degmada Berbera. Ilaahay baa mahad leh inoo ogolaaday inagoo nabad qabna, caafimaad qabna, halkan inuu isugu keeno. Mudanayaal, kalfadhigeennani ajandihiisu wuxuu ka kooban yahay shan qodob oo waraaqaha laydin qaybin doono hortiisa laydin qaybin doono ku xusan. Qodobka koowaad oo ah laba qodob oo pending inoo ahaa ama kalfadhigii hore lagu ballamay in dib loo soo akriyo, waa xeerkii nadaafadda iyo bilicda magaalada iyo xeerka iskaashatooyinka. Qodobka saddexaad oo ah wax ka beddelka mashaariicdii miisaaniyaddii 2022-ka oo aynu si lamsana u qaadanay, mudanayaashuna si tafatiran muxuu ahaayey goobihii wax laga bedelay looga warbixin doono. Qodobka saddexaad oo ah curinta xeer hoosaadka, qodobka afraad oo ah curinta xeer hoosaadka warshadaha ee degmada Berbera, iyo qodobka shanaad oo ah Allah u naxariistee maayarkii Maayar Siciid Daawud oo shil gaadhi ku geeriyooday, askarigii la socday magtiisii oo iyaduna golaha in badan hortiilay, in iyadana wax laga ay ka doodaan mudanayaashu. Marka kalfadhigeenu sidaasuu ku furan, qodobadaasuu ka koobnaan doonaa ajendayaashiisu.
Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ayaa isaguna halkaasi ka akhriyey si rasmiyan uu furay kalfadhigaasi qodobada ay ka doodi doonaan xildhibaanadu.
Kalfadhigii sideedaad fadhigiisii koowaad ee maanta insha Allah gudageli doonaa. Mudanayaasha golaha deegaanka iyo waajibaadkooda oo ah in guddiyadu ay soo curiyaan horna keenaana ajandaha wixii lagu darayo. Labada guddi ee guddi hoosaad ee arrimaha bulshada iyo guddida horumarinta howlaha guud iyo jidadka waxay noo soo gudbiyeen qoraallo, qoraalkaasoo soo gaadhay oo laba qaybood noqday: qaybna wax kalfadhiga lagu daro oo laga curiyo, qaybna warbixina. Insha Allah waan iska warbixin doono wixii naga muuqdana ay naga weydiin doonaan insha Allahu, wixii aan uga jawaabno hadhowtana haddii loo arko inuu noqdo inankan kalfadhiga ku darsano ku darsano insha Allahu. Sidaa inoo hor yaallo madashan ama kalfadhigan golaha deegaanka wuxuu kala maqnaadaa muddo 2 bilood ah. Labadaa bilood markuu isu yimaado wuxuu halkan u joogaa inuu bulshada u curiyo wax ay horumar ku gaadhaan oo wax ka taraya habnololeedka iyo waaqaca maanta jooga mar walba. Sidaa awgeed anigoo u mahadnaqaya golaha deegaanka oo runtii damqasho badan iyo dadaal badan iyo wanaag badan ba u haya bulshadooda. Kalfadhigii hore waa inagii qaadanay, kalfadhiga ka horreeyay waa tii dadka loo qaaday in leyrka maxaan ku radaa lagaga jebiyo oo mashaariicda horumarinta laga saaro. Markaa si guud buu goluhu isula qaatay in laga saaro mashaariicda horumarinta. Maantana kalfadhigeena waxaa ku jira qodobkaas oo ah in la taabto qodobadii sidii kii hore waa ahaynba aynu caddaynay si uu miisaaniyadda dhaqangal ugu noqdo. Sidaa awgeed waxaynu furan doonaa, gudageli doonaa insha Allahu kalfadhigeena. Waxaynu qodob qodob uga doodi doonaa insha Allahu qodobadeena hor yaalla. Waxaynu ka shaqeyn doonaa insha Allah wixii lanoo yimaday aynu bulshada wakiilka kaga ahayn. Sidaa awgeed waxaynu ku ekaan doonaa qodobada ina hor yaalla. Mudano kastaana wuxuu xaq u leeyahay marka dooda la siiyo inuu doodiisa uu dhamaysto, kuna ixtiraamo mudanaha kale ee dhigiisa ama garabkiisa fadhiya fikirkiisa.
Mudanuhu fikirkiisa iyo dareenkiisaba wuu sheegi karaa, waana cabiri karaa. Isagun baa shaksiyadiisa ku matala, cidna kuma matalo. Marka hadduu mid kale kasoo horjeeda oo fikirkiisa mid kale ka duwan yidhaahdo, macnaheedu maaha adigaa lagu jeeda ama adigaa laga xun yahay. Saasaynu ku gudageli doonaa insha Allahu kalfadhigeeni sideedaad, fadhigiisii koowaad.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland.